Dadweynaha reer Wajaale ayaa iskugu soo baxay barxadaha waaweyn ee ridda magaalada, iyagoo u dabaaldegaya guusha xisbiga Kulmiye kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka qaranka madaxtooyada Somaliland. Waxaana halkaasi hambalyo uga diray xisbiga hore u hayay talada dalka, islamarkaana ku guulaystay mar labaad inuu sii hayo talada dalka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Ismaan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. إلهي baa mahadle. Ugu horeyn waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba halkay joogaan. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ee codkooga u dhiibteen. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddida doorashooyinka oo iminka ku dhawaaqay natiijadii doorashada, kuna guulaystay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iminka loogu dhawaaqay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaa kaloon hambalyaynayaa guddida doorashooyinka siday isaga xil saareen hawshaa ay ugu dhabar adeegeen arrinkaa muxuu ahaayey doorashada. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynaheena iminka talada dalka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo juhdi iyo dadaal isaguna muujiyey. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee nabadgelyada, ciidanka qaranka taliyahowga, ciidanka booliiska taliyahooga iyo ciidanka asluubka iyo taliyahooga. Intaba waan hambalyaynayaa sidii nabadgelyada ahayd ay u sugayeen doorashadaas. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shacbiga ku nool gobolka Gabiley. Farxad bay maanta noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Waxaan si gaara oo kal iyo laab leh aan muxuu ahaayey u hambalyaynayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale, magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Farxad bay maanta noo tahay iyadoo loogu dhawaaqay madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi, oo aynu muxuu ahaayey ognahay inuu yahay nin abaal weyn ku lahaa dalka, halgan badan soo galay, dadkiiyo dadkana wuxuu qabanaya halkaa horumarkii kasii wadaya. Shacbiga reer Somaliland waan hambalyaynaynaa siday u doorteen, codkoogina ay u siiyeen xisbiga horumarka iyo midnimada. Guul baan leenahay, hambalya baanu leenahay. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa kuna asturo. Bulshadana waxaan u dirayaa inay u duceeyaan in Ilaahay xilkaasi ku asturo madaxweynaha. Taasaan kusoo gabagabayn doonaa. Kulley xaflado ayaanu ku qaban doonaa degmada Wajaale haddaanu nahay maamulkii Wajaale, hudheeladaanu ku qaban doonaa. Waxa weeye waxaa kaloon hambalyaynaya si gaara u hambalyaynaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, siduu u hambaliyeeyey muxuu ahaa doorashadaasi la kala guulaystay. Sidaasaan kulley kusoo gabagabin doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, SBC TV, magaalada Wajaale.